In risqigiisa loo siyaadiyo oo loo fidiyo, wa an yunsha'a lahu fii atharihi, cimrigiisana Allah subxaanahu wa tacala u barakeeyo, wa an yuzaada lahu fii cumrihi, cimrigiisana loo siyaadiyo, falyasil raximah, qaraabada la xiriir. Qaraabadu aan la xiriirin ciqaabba Allah subxaanahu wa tacala ku keena adduunka marka la joogo. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay dembi in Allah subxaanahu wa tacala ciqaabtiisa kusoo dejiya adduunka oo ka darana ma jiro waxa loo yaqaano qaraabagoyska. Qaraabagoyska qofka hadduu qaraabada gooyo adduunkan ciqaab baa loogu keena, wa maca dalika tii akhrina waa sugaysa. Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Dunuubta dhammaantood waxa weeye Allah subxaana wa tacala qofka u kaadiya, maalinta qiyaama loo kaadiya oo lagu suga. Laakiin waxaa la yidhi qofkan la imaanaya qaraabagoyska waxa weeyaan adduunkaaba ciqaab loo keenaya weeyaan. Marka qofkii raba Allah subxaanahu wa tacala inuu irsaaqad ka helow, cimrigan Allah subxana wa tacala kuu siyaadiyo oo kuu barakeeyow, qaraabada xiriiri. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qaraabada, waxyaalaha mataqana risqiga lagu siyaadiyo waxaa ka mid ah alinfaaqu fi sabiili illah, jidka Allah subxaanahu wa tacala lagu bixiyo meel kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa oo wujuhda khayrka ah in wax lagu bixiyo, ha noqoto dalabat alcilmi, ha noqoto masaajid wax lagu bixinayo, ha noqoto madaaris, ha noqoto dad mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadiisina kor noqoto isugu yimi, inaad wax ku bixiso oo waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala irsaaqadaada kugu siyaadinaya weeyaan. Waxa uu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Wax kastoo aad la baxdaan Ilaah baa maarata inaga abaalmarinayo oo wax kaloo ka fiican siinaya weeyaan. Wa huwa khayru raasiqiin. In kastoo wax bixisa oo wax irsaaqda Allah subxaanahu wa tacaala baa u wanaagsan. Ibn Kathiir raximah llahu tacala markuu ka hadlayay aayaddaasi wuxuu leeyahay: ay mahma anfaqtum min shayin mima amarakum allahu bihi wa abaaxahu lakum fahuwa yukhlifukum wa yukhlifuhu calaykum fi dunya bilbadali. Mar kastoo aad la baxdaan Allah subxaanahu wa tacala wuxuu idin amray wax kala baxdaan, oo wixii Allah subxana wa tacala idin baneeyay wax kula baxdaan, Allah adduunka markaad joogtaan bedel buu idin siinaya. Wa fi alaakhirati biljazaa'i wathawaab, aakhira markaad tagtaanna Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin buu idinku siinaya, abaalmarin buu siinaya. Bal u fiirsa, adduunka iyo aakhiradaba infaaqa aad la imaanaysid, waxaad bixinaysid, isaaqada adduunka Allah waa kugu siyaadinaya, aakhirana jannaa ku helaysa. Bal u fiirsa ikhwaani, waxyaala noocaasi marka waxaa la doonaya weeyaan qofku inuu ku dadaalo si irsaaqada Allah subxaanahu wa tacaala ugu siyaadiyo oo Allah subxaanahu wa tacala irsaaqad u siiyo. Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala ba wuxuu yidhi: ya bna aadam, ibna aadamow, anfiq, wax bixi, unfiq calayk, waxna lagu siinaya. Mar alla markaa wax bixiso ayaa wax lagu siinaya. Markii aa wax la baxdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wujuhda khayrka uu noo baneeyey, ama miskiin ha noqoto, ama agoon ha noqoto, ama masaajid ha noqoto, ama khayr kasta ha noqotee, meel kastoo fii sabiilillaahi ah haddaa wax ku bixiso, waxa uu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: mar bixi buu yidhi, anaa ku siinaya. Allah subxaanahu wa tacala baa saa oranaya. Ba nabiga alay sla xaadiskiisa mid kamid wuxuu ku yidhi: war maalka aad haysto ha weelayn oo Ilaahay subxaana wa tacala kaa weelayo, meel ha ku qarin, Ilahay waa kaa xanibaya wuxuu ku siin lahaa. Wax bixi, Allah subxaanahu wa tacala waa ku siinaya. Waxyaalahaas waxyaalaha lagu helo weeyaan, Allah subxaanahu wa tacala lagu gaaro wanaagiisa iyo khayrka Allah subxana wa tacala lagu gaaro weeyaan, oo arsaaqada Ilahay subxana wa tacala lagu fidiyo. Waxaa ka mid ah waxyaala na tusaya infaaqa in Allah subxaanahu wa tacala ma sadaqada lala baxayo in Allah wax noogu siyaadiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: maa min yawmin yusbixu fiihi alcibaad ilaa wamalakaani yanzilaan. Maalin waagu baryaa ma jiro ilaa laba qof, laba malag baa soo degaya. Maalin waagu baryaa ma jiro oo addoommadu ay waabaristaan ilaa laba malag baa soo degaya. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wa yaquulu axaduhumaa midkood, axaduhaa midkood wuxuu odhanayaa: allaahuma acti munfiqan khalafa. Ilaah qofkii wax la baxay, Ilahayo qofkii wax la baxay oo wax baxsaday, Ilaahayoo bedelkiisa sii. Malag baa ducaynaya, malag baa ducaynaya: Ilahay qofkii wax la baxay bedelkiisa sii. Kan kalena wuxuu odhanaya: allaahuma acti mumsikan talafa. Ilaahu qofkan maalkiisa meel ku qarsaday oo iska haysta maalkiisa, Ilaahayow waxa weye baabi oo talafsi weeyaan. Bal fiirsa marka waxa aynu la baxayno, irsaaqadda la baxaysid, Ilahay baa kuu siyaadinaya maalkaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacala irsaaqad buu kuu siyaadinaya. Asbaabaha noocaasan tilmaamayno, qofku waxaa la rabaa inuu la yimaado sida Allah subxaanahu wa tacaala irsaaqadda ugu siyaadiyo. Waxaa ka mid a nabiga alay slatu waslam oo tilmaamaya, mar alla markaynu masaakiinta wax siino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ku siyaadinaya. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. War ma laydinku gargaaraya? Gargaar ma ku helaysaan? Irsaaqadna ma laydinku irsaaqayo? Irsaaqad ma ku helaysaan? Ilaa biducafaa'ikum, dadkiina taagta daran mooye, dadkiina ducafada ah Oo masaakiinta ah oo tabarta daran mooye, ma meel kalaa baad waxaan ku helaysaan? Allah subxaanahu wa tacala marka dadka wax siiso, Allahna wuu ku siinaya. Ilahay subxaanahu wa tacala wuu ku siinaya. Waxyaalaha ka mida marka qofku Ilaahay subxaanahu wa tacala irsaaqadan u siyaday waxa weeyaan tawakulka. Ilahay inaad tawakasho weeyaan, Ilahay inaad mar walba tala saarsato, inaad markaad shaqo aadaysid Alla tala saarso. Ilahay subxaanahu wa tacala wuu ku hagaajinaya shaqadaada. Ilahay subxaanahu wa tacala wuu ku irsaaqaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Low anakum tatawakkaluuna xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarsaqu tayr taqduu khimaasan wataruuxu bitaana," aw kama qaala rasul lah sal alay wasalam. "Walow anakum tatawakkaluuna xaqa tawakulihi," haddaad tala saarsanaysaan, tala saarsan lahaydeen Alla subxaanahu wa tacaala tala saarsigiisa dhabta ah, haddaa Alla subxaanahu wa tacala tala saarsan lahaydeen, "larazaqakum," wuu idin irsaaqi lahaa Alla subxaanahu wa tacaala, "kamaa yarsaqu tayr," Alla subxaanahu wa tacala su u irsaaqa yani shimbirahoo kale. See loo irsaaqa shimbiraha? Taqduu khimaasan, subaxdii bay baxaysa iyadoo boglaalan, iyadoo boglaalan oo gaaja hayso bay subaxdii baxaysa, duulaysa, meel xukuma oga, meel la xukuma oga, waa iska dhaqaajisay, buulkeedii ama gurigeedii bay ka baxday. Taqduu khimaasan, way baxda marka iyadoo boglaalan. Wa taruuxu bitaana, waxay soo laabanaysaa iyadoo caloosheedii ay weyn tahayoo micnaha soo dhegtay imaanaysa. Marka haddii Alla subxaanahu wa tacaala tala saarsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu na siinayaa oo noogu bedelayaa oo waxa weye na siinaya irsaaqadda Allah subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha la doonaya marka in irsaaqadda qofka lagu daro yani kugu siyaada waxaa ka mid ah dadka dalabatu cilmiga ah, cilmiga Alla subxaanahu wa tacala raadinaya. Haddii aad wax ku bixiso oo wax ku bixiso oo wax ku bixiso, Ilaahay subxaanahu wa tacala adna wuu ku siinaya. Waxaa daliil u ah xadiis Tirmidi iyo keyrka soo saarayaan ba Anas ibni Malik radia Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay laba nin oo walaalo abaa jiray calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalam xilligiisii. Fa kaana axaduhumaa ya'ti nabiya sala allahu alayhi wasalam, midkood nebigu u imaan jiray. Laba nin oo walaalo abaa jiray xilliga nebiga, mid ka midii wuxuu u imaan jiray nabiga alayh salaatu wasalaam. Shaarixa xadiiskan wuxuu leeyahay annahu ya'tiihi litalab alcilmi, nebigu u imaan jiray suu cilmiga nabiga uga qaato, nabiga calayhi salaatu wasalaam suu cilmi uga qaato ayuu imaan jiray. Walaakharu taxtarifu, kan kalena wuxuu ahaa nin waxa weye skills isticmaal ah oo waxa weye soo shaqaysta oo shaqo gacantiisa ka qabsada buu ahaa. Fashaka almuxtarifu, ninkii yani gacantiisa ka shaqaysan jiray ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u.